ትንኮሳ የሚያደርግ ከሆነ መልሰን እኮ መቀሌ መግባት እንችላለን። ዛሬ የሚከለክለው ነገር የለም።
Abiy Axmed oo 8dii bilood ee ugu dambeysay ku lumiyey gobolka Tigreyga wax walba oo uu kusii maamuli karay Itoobiya, waxaana uu iskugu geeyey gobolkaasi badi ciidamadii militariga Itoobiya hubkii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa Itoobiya kaga baxday dagaaladaasi lacag dhan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu waxaasoo xeeladahay uu iskugu geeyey sidii ay ciidamadiisu ay usoo qabqaban lahaayeen kooxda TPLF, balse isku dayadaas oo dhan waxaa rajaquus ku riday muddo 2 isbuuc gudaheeda ciidamada TPLF oo rogaal celin ay soo sameeyeen iyo dagaallo culculus ay ku ekeeyeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay badi magaalooyinkii waaweynaa ee muhiimka ahaa oo ay si xun ugu hilbadirinayeen isbuucan iyo kii ka horreeyey ay ugu dambeyn kula wareegeen, gacantana ku dhigeen. Haddaba waxa aynu warbixintan aynu isku dultaagi doonnaa ama ku eegi doonnaa maxaa fudeediye guulaha qaatay keliya wax ka yar 2 isbuuc oo ay dagaaladu sii xoogeysteen. Shacabka Tigraygu ma waxay la soo baxeen taariikhdoodii, halgamadii kala duwanaa ee ay soo galeen iyo kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka? Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ka marakacay jabka ay kala kulmeen shacabka Tigrayga iyo xogo badan oo muhiima oo dagaalka la xidhiidha oo uu daaha ka rogay. Door nooceey ayay ku leeyihiin dalalka reer galbeedka dadaaladan bilowga ah ee lagu dejinayo xaaladda colaadeed ee gobolka Tigrayga iyo sida ay danahooda khaaska ugu hirgeli karaan iyagoo fursadahan ka faa'iidaysanaya? Wadamo badan ayaa durba caddeeyey mowqifkooda iyagoo lasoo kala saftay kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya iyo magaalooyinkii ku yaalay xuduudka Tigrayga iyo Axmaarada ee ka midka ah dhulka Tigrayga, kuwaasoo ay horaantii dagaalka marka uu qarxay ay qabsadeen ciidamada Axmaaradu. Colaadda halista ah ee ka jirta ayaanu warbixinno dheeriya idinkaga haynaa. Ciidamada Itoobiya waxay ku goodinayaan in ay mar kale dib u qabsan karaan caasimadda Maqale oo ay arrimo siyaasadeed ooga baxeen. Siday ugu hirgeli kartaa arrintaasi iyaga oo wakhtigan la baacsanayo? Qodobadan oo dhammaystiran ayaynu ku eegi doonaa warbixintan ee fadlan la sii wadaag asxaabtaada si ay dad badani usii gaadho. Aan ku horreyna, ciidanka Itoobiya ayaa inta aysan ka bixin magaalada caasimadda ee Maqale waxay gebi ahaanba jareen xarumihii warisgaarsiinta iyo khadkii internetka si aan wax macluumaada looga helin bixitaankooda oo aan sawirro iyo muuqaalo inta looga qaado aan warbaahinta loola wadaagin. Waxaana ilaa iyo shalay go-aan warisgaarsiintii taleefanka iyo khadkii internetka. Arrintaasina waxa ay sababtay inaan xogo sidaasi usii badan oo dheeri ah aan laga helin Maqale, balse waqti xaadirkan ku jirta gacanta xoogaga TPLF. Xaaladda magaalada ayaana degan, amnigeeduna wuu xasiloon yahay. Hogaaminta TPLF ayaa goor sii horreysa ugu baaqay dadweynaha iyo ciidamada taabacsan TPLF inay feejignaadaan ilaa inta deegaanka Tigrayga gebi ahaantiiba laga saarayo ciidamada kusoo duulay, waa sida ay sheegeene. Dhanka kale, waxaa weli si xun ooga sii socda gobolka intiisa kale dagaallo waaweyn oo lagu bacsanayo ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee ka baxay caasimadda Maqale, halka warar kale ay sheegayeen inay TPLF ay jidgooyo u dhigteen ciidamada Itoobiya oo buuraha u weedaartay, halka guutooyin kale oo ciidanka militariga Itoobiyana lagu soo warramayo inay ka baxeen ama ka tallaabeen xadka deegaanka Canfarta iyo Tigrayga u dhexeeya. Sidoo kale waxa ay wararku intaasi ku darayaan ciidamadii Eritrea ee ku sugnaa magaalooyinka Aksum iyo Arwa markii ay kasii baxayeen magaalooyinkan ay TPLF u gashay dhexda, waxaana ku dhex maray dagaallo xunxun, balse ugu dambeyntii ciidankaasi Eritrea way ka tallaabeen xadka iyagoo gudaha usii galay dalkooda. Si kastaba ha noqotee, kooxda TPLF ayaa gacanta ku dhigtay magaalooyin hor leh, taasoo ka dhigaysa inay talada deegaanka gacantooda soo gashay, balse dagaaladu siyaabo kala duwan ay weli uga sii socdaan meelo ka mida deegaankaasi. Dowladda Itoobiya ayaana markii ugu horreysay ka hadashay xaaladan tan iyo intii ay la wareegeen xoogaga TPLF caasimadda Maqale. Waxay sheegtay dowladdu inay ciidamadooda ogala baxeen Maqale arrimo siyaasadeed, islamarkaana aysan ahayn mid guuldarro ku timid ciidanka militariga Itoobiya, sidaasina ay oga baxeen. Waxay caddeeyeen in ciidanku uu leeyahay awood ay ku qabsan karaan mar labaad Maqale sidii bishii Nofembar ee kal hore. TPLF ayaa sheegtay inaysan dagaalada joojinaynin ilaa inta ay ka sifaynayaan kuwa kusoo duulay ismaamulkooda, welina ay kula jiraan dagaallo culculus ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Ridwaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, ayaa yidhi haddii loo baahdo ama lagu amro ciidamada militarigu inay ku qabsan karaan Maqale maalmo gudahood, balse ay u turayaan shacabka. Itoobiya ayaa lagu saaray cadaadis xooggan xaaladda gobolka Tigrayga ka jirta, taasoo wakhtigan sababtay inay Itoobiya ku qasbanaato inay dejiso xaaladda, xabad joojinna ay ku dhawaaqdo. Balse arrimahan ma soo celin karaan aragtidii ay dalalka caalamku ka haysteen ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markii hore u muuqday mid ku suntan mustaqbal ifaya.
Balse markii dambe gacmaha dhiig la galay. Marka laga yimaado inuu colaadda gobolka Tigray huriyey, waxaa sidoo kale xasiloonayn deegaano kale oo gudaha dalka Itoobiya ah, waxaana jira kala shaki weyn oo u dhexeeya qowmiyadaha Itoobiya iyo kuwa xuduudaha wadaaga. Haddaba Abiy Axmed ayaa wakhtigan ay iskugu darsameen culays siyaasadeed oo dibadda iyo gudaha ah. Dhammaan arrimahan waxay ku keeneen inuusan taagnayn meeshii uu shalay joogay, xaaladduna ay faraha ka sii baxayso. Waxaana mar uu ka markhaati kacayay waxyaabaha fashilka weyn u geystay iyo khasaaraha ka soo gaaray dagaalka gobolka Tigreyga, waxaa sababay inay ka soo baxaan ciidamada iyo arrimo badan oo uu kaga hadlayay xaaladaasi uu sheegay, marka laga yimaado kooxda TPLF iyo ciidamadeeda isku dhafka ah, kasokow inay carruurta iyo dumarka Tigraygu ay la dagaalamayeen ciidamada qaranka iyagoo ku hubaysan, ayuu yidhi, shacabku faasas ay waddooyinka oogu dhiganayeen jidgooyo ciidamada qaranka, sidaasina ay kula dagaalamayeen. Mar uu ka hadlayay sida ay wadaadada kiniisaduhu qayb oogu lahaayeen dagaalka ayuu yidhi, xitaa wadaadada kiniisaduhu waxay wateen hub iyagoo si hoose hoose u dilayey ciidanka militariga. Waxaa jiray, ayuu yidhi, magaalooyin naga soo codsaday inaan ciidan dejinno, balse nasiib darro markaan ciidankii geynay waxay shacabku u dhigeen shirqoollo ciidankii, sidaas ayayna shacabkii ku xasuuqeen ciidan fara badan. Halista ugu weyn ayaase ah in ay ciidamada militarigu ay toddobaadyo dagaalamayeen biyo la'aan, halka kooxda TPLF biyaha shacabkoodu ay la garab taagnaayeen. Dhanka kale wuxuu sheegay saraakiishii militariga qaar ee dagaalku hogaaminayay inay isdileen kadib markay ka yaabeen in ay TPLF gacanta ku dhigto. Dhammaan arrimahan ayaana sababay inay ciidanku moraal jabeen. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana u muuqda mid ay dani u run sheegtay kadib markuu fashil, khasaare iyo guuldarrooyin ay la soo dariseen kala kulmay dagaalka. Kooxda TPLF oo garab weyn ka haysta shacabka gobolkooda Tigreega ayaa guulo hordhac ah oo ifafaalo muujinaya gaadhay wakhtigan. Waxaa soo baxaya dalal reer galbeed oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan xiisadda gobolka Tigreega, kuwaasoo si cad oola safan kooxda TPLF. Dalal uu ugu horreeya Maraykanka ayaana soo dhoweeyey inay TPLF ay dib u qabsato deegaankooda, halka waddanka Shiinuhu uu Itoobiya weli ku tuhmayo in ay leedahay awood ay ku xalliso arrimaha gudaha, gaar ahaan midka gobolka Tigreyga, balse arrimuhu sidaasi waa ay ka duwan yihiin wakhtigan. Dhanka kale waxaa xaalad culus iyo dagaallo laga soo sheegayaa dhulkii Tigreyga ee ay Axmaaradu qabsatay oo ay qaybo ka mid ah wakhtigan kooxda TPLF gacanta ku hayso, halkaasoo ay ardaydii qoomiyadda Axmaarada ee wax ka baranayay jaamacadaha ay iskaga soo hayaameen, maadaama ay ka cabsi qabaan inay ka argoosato kooxda TPLF. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii ay kooxda TPLF wacad ku martay inay gudaha u geli doonaan gobolka Axmaarada iyo Eritrea, sida Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF uu shalay u sheegay warbaahinta. Magaalooyinka muhiimka oo ka tirsan ismaamulka Tigreyga ayaa kadib markuu qarxay dagaalku ay qabsadeen qowmiyadda Axmaarada, kuwaasoo horey u sheegay in goobahan ay qabsadeen ay ka mid yihiin deegaankooda, islamarkaana aysan marnaba ku wareejin doonin gobolka Tigreyga. Waxayna sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay iska caabiyaan weerar kasta oo ay ku soo qaado kooxda TPLF. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay faraha kala baxayaan deegaanka Tigreyga, balse haddii ay isku daydo kooxda TPLF inay soo weeraraan shacabka Axmaarada ay difaacayaan ciidamada militariga Itoobiya. Arrintan ayaana u muuqata mid Abiy uu ku doonayo inay Axmaaradu sii haysato dhulkaas ay ka qabsatay Tigreyga. Isku soo wada duubo, kooxda TPLF ayaa maanta magaalooyin hor leh oo ka tirsan deegaankooda qabsatay, kuwaasoo kale ah Aksum, Arwa, Shareero, Rama, Alamata iyo magaalooyin kale, waxayna mar labaad gaashaanka u daruurtay xabad joojinta uu Maraykanku u soo jeediyey. Wixii ka soo kordha wararka Itoobiya halkan kala soco. Wixii soo ururin xogihii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah waa xagga yaga, wixii faafin ahna waa dhankiina akhyaarta aanu saaxiibka ku nahay bartaydan Facebook page-ka ee Aamiin Qaamuus Akid.